بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabkii sagaalaad ayaan ku jirnay oo kitaabkana ugu dambeeyey, halka baaba oo iska dabdiga moogi luqadaha. Wuxuu yihi Imaamu Nawawi: faslun idaa kaana hadduu yahay calaa mawdicin boos iyo makaan, mawdic boos iyo makaan oo min badani mutatahiri qofka tahaaro qaba badankiisa ka mid ah ayaa waxaa ahday najaasatun, najaase ayaa ahaatay. Bimacnaa waa tii hore looga soo hadlayay qofka hadduusan weyse qabin inuu qur-aanka taaban karin. Laakiin ka waran hadduu qofku weyse qabo laakiin jirkiisa meel ka mida ay nijaasa ku taallo, ma taaban karaa kitaabka mise ma taaban karo? Tusaale ahaan gacanta bidix ayaa nijaasa kaaga taallaa, gacanta midig qur-aanka ma ku taaban kartaa? Taas wax laga hadlaa. Maryahaagaa nijaasa ku taallaa, ma ku taaban kartaa? Qur-aanka ma taaban kartaa? Idaa kaana calaa mawdicin boos hadday nijaasa ku taallo min badani badankii jirka ka mid a almutatahir qofka tahaaro qabay najaasatu nijaasa ay ku taallo, nijaasadaasoo hayru macfuwin mid la cafiyey hayrkeeda wey, nijaasa la cafiyey hayrkeeda. Nijaasa la cafinaya dee xoogaa yar dhiigoo meel kaaga yaalla iyo dhiiqa meel kaaga faniinta iyo wax noocaasoo meel kaaga faniinay wey wax macfuga lagu sheegayo. Marka hayru macfuwin canha ay tahay, xaruma waxa xaaraam noqonaya calayhi qofkaas waxa xaaraam ka noqonaya masul musxafi, musxafka inuu taabto bimawdici nijaasati, meesha nijaasadu kaaga taalla inaad qur-aanka ku taabatay musxafkii waa xaaraan wey bilaa khilaafin, khilaaf la-aan wey. Hadday gacanta nijaasa kaaga taalla, gacanta nijaasada ku taalla inaad qur-aanka ku taabato xaaraam wey. Walaa yaxrum xaaraam ma noqonahayo bigayrihi bigayri mawdic wey, bigayrihi bigayri mawdic, mawdici nijaasada ku taallay meelaan ahayn inaad ku taabato xaaraam ma noqonahayo. Hadday gacanta midig kaaga taallay nijaasadu inaad bidix ku taabato xaaraan ma noqonayso. Hadday kaaga taallay jilibka inaad gacan ku taabato xaaraan ma noqonayso. Cala almadhab asaxiix, madhabka saxiixa almashhuuri caan baxay, alladii kaasoo qaalahu uu yiri weeye jamaahiiru asxaabina, asxaabtanadu meeshay u badan yihiin weye, halkaas asxaabu Shaafici u badan yihiin iyo wagayruhum ayaga kayrkood, asxaabta kayrkood oo min alculamaai saasay ku tageen weye. Wa qaala Abulqaasim Asayramiyu wuxuu yidhi, Asaymari, Abulqaasim Asaymari wuxuu yidhi min asxaabina yaxrumu waa xaaraam noqonahaya, xaaraan bay noqonaysaa buy. Min asxaabina yaxrumu xaaraan bay noqonaysaa buy. Haddii mar jirkaaga meel nijaas kaaga taalo ma taaban kartid buy, meel aad qur-aanka uma dhowaan kartid. Bimacnaa jirkaaga gacan bidix hadday kaaga taalo midig kuma taaban kartid buy, adigoo dhan nijaasaad noqonaysaa wey. Qaala Abulqaasim Asaymariyu wuxuu yidhi min asxaabina yaxrumu ay masu musxaf xaaraan buu noqonaya haddii jirkaaga meel ka mida ay nijaasa ku taalo. Ayib, waqalladahu waxaa ku qalad xukumay way ku gaf xukumay asxaabuna, asxaabtanadu waa ku gaf xukumeen wey. Waqalladahu Abuqaasim waxaa ku gaf xukumay asxaabuna, asxaabtana Shaaficiyada fi hada warkaa uu yiri way ku qalad xukumeen, ku gaf xukumeen. Waxay dhaheen war haddii nijaasadu meel kaaga taalla meeshaa unba xaaraana moogiye qur'aanka inta kale waa taaban karta, wax dhibana male. Qaala qaadi Abu Tayib wuxuu yihi Ataahir weye, hada aladii warkaan qaalahu uu yiri Abulqaasim uu yiri marduudun waa mid la naqay oo la celiyo la tuuray bilijmac, ijmac waa lagu tuuray. Ijmacu muxuu yahay? Haddii jirkaaga meel ka mida nijaasa ku taallo meeshaa unbaa xaaraan inaad ku taabato, laakiin meelahaaga kale qur-aanka ku taabato wax dhiba male wey. Ijmac bayna ahayd wey, waa bannaan tahay, wax dhiba male. Uma intaas kabacd haddaan saa ogaanay cala almashhuuri sida hadda caanka kutubta fiqiga iyo dalabatulcilmiga iyo caanka asxaabta dhexdeeda buu yidhi, waxaa weeye qaala bacdu asxaabina waxay yidhaahdeen inahu masigaas aad qur-aankii taabato adoo jirkaaga meel kamid nijaasa ku taalo makruuhun waa karaahay dheheen. Haddii jirkaaga meel kamid nijaasa ku taalo inaad taabato waa makruuh bay dheheen asxaab bacdu asxaabina, sidaasaa mashhuuro hadda dalabatulcilmiga iyo dadku dhexdooda mashhuuro wey. Dayib, waxaa jira mugta wax daciifa mararka qaarkood iska mashhuuro caan baxa, laakiin waa daciif min xaysu xuja, waa caamada iyo culummada iyo dadkoo dhan ay maxaa la yidhahdaa ay ka arkayso mashhuura, laakiin markii xujada loo tagay adilada daciifa tan oo kale ka mid. Wuxuu ku yidhi Nawawi walmukhtaaru, laakiin sida la doorto adilada kutusaysa saxda waxaa weeye annahu amar yeeshaani laysa ama annahu masigu laysa bimakruuhin, haddii ay nijaasa jirkaaga meel ka mida ku taallo inaad meel daahir oo jirkaaga ka mida qur-aanka ku taabato laysa bimakruuh, karaaha ma aha buy, wax dhibana male hawsha ayada. Fasl man lam yajid qofkaan helin maaan biyo qofkaan helin fatayamama gebagabaystaa oo booraystaa xaysu meeshiibuu booraystay yajuusu uu bannaan yahay lahu qofka uu bannaan yahay atayamumu inuu booraysto gebagabaysto, yajuusu waxaa u bannaan lahu qofka waxaa u bannaan masul musxafi musxafka inuu taabto ayaa u bannaan weeye. Intuu gebagabaysto inuu musxafkii taabto waa u bannaan tahay wey. Sawaan waxaa siman, sawaan waxaa siman oo jin ah kaana ahaya tayamumuhu wuxuu u gebagabaystay booraysigiisu lisalaati salaad inuu booraysanahayo aw ligayriha ama salaada waxaan ka ahayn oo mimaa shaygii ka mid a yajuusu uu bannaan yahay atayamumu in loo booraysto lahu asagoo.
Waxyaala badan oo dee in loo booraysto oon salaada ahayn baa jira wey. Kacbada inaad tawaafto ayaa ka mida, musxafka inaad qaaddo ayaa ka mida, hadda sida meeshan ku qoran waxyaala noocaasoo badan ayaa jira wey. Masaajid inaad gasho kale, tusaale ahaan aad fadhiisato kale, hawl noocaasoo kale, waxyaala badan baad iska samayn kartaa oo maxaa la yihahdaa aad u gebagabaysan kartaa oon dhib lahayn oon salaad ahayn. Marka inaad marka gebagabaysato yajuusu mima yajuusu lahu tayamum, waa kuu bannaan tahay wey. Wa amaa man lam yajid maan, qofkaan biyo helin, walaa turaaban, ciidna ma helin, waa dee madhabka shaaficiyada wey. Madhabka shaaficiyada waxaa weeye waa biyaa lagu weysaysan, lagu tahaaro qaadan, ama ciid iyo qubaar iyo boor leh oo habaas leh. Laakiin hadday bacaad tahay, ciid tamuuxa hadday tahay, derbi hadday tahay, geed jiridda hadday tahay, ha sheegi waxaas, shaaficiyadka waxba kama tarayaan. Laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin kullu maa sacida calaa wajhi alardi waa lagu gebagabaysanaya, derbiga masaajidka ku gebagabaysanaya, madaahibta kale saasay qabaan. Ayib, marka wa ama man lam yajid, qofkaan helin maan walaa turaaban, fainahu yusalli, wuu tukanayaa calaa xasabi xaalihi, calaa qadri xaalihi, calaa kayfiyati xaalihi, sida xaalkiisu ku tukanaya. Ayib, marka walaa yajuusu lahu, umana banaana, walaa yajuusu, uma banaana, lahu asaga masul musxafi, musxafka inuu taabtana uma banaana wey, wuu iska tukanayaa. Waxaa loo yaqaanaa ka asaga kutub alfiqi faaqidu tahuurayn, kii labada tahuur waaye baa loo yaqaana, waa madhab shaaficiya la soco. Laakiin madaahibta kale waxaa weye diyaarad haddaad saaran tahay, diyaaradda derbigaad ku tayamumaysaa, kursiga kaa horay ku tayamumaysaa, horaa u soconaysaa, wax dhiba male. Waaba haddaan diyaaraddu biyo lahayn, laakiin haddii diyaaraddu biyo leedahay oo musqulo leedahay, dee diyaaraddu biyo leedahay, musqul bay leedahay, soo weysaysanaysaa, taa iyada dood kama taagna. Walaa yajuusu, ma banaana, lahu asagu weye masu musxafi. Maxaa dhacay? Liannahu asagu muxdithun, weli waa muxdith wey, waa qof aan tahaaro qabin wey. Wajawasna, waan banaynay wey. Oo haddaad tirahdo salaadda muxuu ku tukaday isagoon ciidna helin, biyana helin baa salaad u banaysa, maxaa dhacay? Wajawasna, waan u banaynay bi lahu asaga asalaata, salaadan u banaynay, lidaruurati, daruuro iyo maxaa la yidhahdaa dirqina qabsaday, xaajana qabsaday ayaa loogu banayay, wax kaloo la samay male, liannahu salaad lagama tago. Wadaadadii Soomaalida maxay dhaheen? Salaad say kuu qabataa hee yaa loo tukadaa, salaad ka tegid ma jirto. Waxaa la yidhahdaa salaad baa laga tegaaya ma jirto sheekh, maradu daahir ima aha iyo biyo ma haystay, waxa salaad si looga tagaa ma jirto. Ayib, walow kaana hadduu yahay buu yidhi macahu la jirkiisa hadduu yahay musxafun, musxaf buu wataa, walam yajid, mana helin, man qof ma helin yuudicuhu, uu agdhigo, ku wadaca dhigto, iyaahu musxafka u dhiibto. Musxaf baad wadataa, weysadii baa kaa burtay, halle musxaf ma xambaari kartid wey, cidaad u dhiibato ii hay tiraadana ma helaysid. Waddan gaalaad joogtaa, waad lugaynaysaa, meel cidlaad maraysaa, maxaa xal ah? Walow kaana macahu musxaf, musxaf buu wato xambaarsan yahay, walam yajid, mana helin, man yuudicuhu, ciduu wadiica dhigo u dhiibo, iyaahu musxafka u dhiibo, wacajisa, waana ka cajiso, waa ka noogo, waa kari waaye, can ilwuduu'i, weysadii, jaaza lahu, waxaa u bannaan, xamlu musxafka inuu iska wato, lidaruurati, baahida iyo dantii xaajada inuu wato, ila musxafka xaggee lagu tuuraya? Waa wadanaysa kitaabkaaga wey. Qaala qaadi Abu Ayib wuxuu yidhi walaa yalzamuhu, kumana laasimahayo, atayamum, inuu gabagabaysa xataa kuma waajibayso, uu iska wadanaya musxafkiisa wey. Abu Ayib Taahir saasuu yidhi wey, laakiin waa laga diiday. Wa fiima qaalahu, wuxuu uu yiri wuu yiri Imaam Nawawi baa hadlaya, wuxuu yidhi wa fiima qaalahu Abu Ayib wuxuu yidhi nadarun, fiira ku sugan far baa ku godan. Maxaa dhacay? Liannu hadduu weysadii biyihii waayey, ciiddiina uu helahayo, musxafkiina wato, uu gabagabaysanaya, uu gabagabaysanaya. Wayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi Imaamu Nawawi, oo waajib ah ama sunno ah, an yalzamahu, inuu laasimo qofka kitaabka wato, an yalzamahu, qofka kitaabka wato inuu laasimo, atayamum, tayamumka inuu laasimo, tayamum laga rabo ayaa taasaa maxaa la yidhahdaa habboon oo sax wey. Ayib, ama idaa khaafa, hadduu cabsado, cala almusxafi, wuxuu uga cabsaday, min xaraqin, inuu gubto musxafki, ma weyse qabo, dab meel ka dhacayuu arkay gurigii, maxaa la yidhahdaa, isaga ma weyse qabo, guri la daminayo, musxaf buu arkay meel yaalla, mana weyse qabtid, haddaadan qaadina musxafka waa gubanaya, maxaa xal ah? Aw garaqin, ama musxafkiiba inay biyo qaadaan oo daad la tago ayuu ka cabsaday wey. Aw wuquuci, inuu ku dhaco, fii najaasatin, meel najaasa inuu musxaf ku dhaco ayuu ka baqay wey. Ayib, aw xusuulihi, musxafkii inuu galo, fii yadi kaafirin, inuu qof gaala gacantii gala ayuu kaga baqay wey, mana weyse qaba asagu, muxuu samayn? Fainahu asagu ya'khuduhu, uu qaaday musxafka wey. Haddaad inuu gubto kaga cabsatay, haddaad kaga cabsanaysa inuu biyo qaadaan, nijaaso inuu ku dhaco, xusuul fii yadi kaafir, gaal gacantii inuu galo, adiguna aad weyse qabin, musxafkaaga waa qaadanaysaa. Fainahu ya'khuduhu wain kaana muxdisan, haba ahaado midaan weyse qabinoo xadad qaba haba ahaadee, lidaruurati, daruurada iyo xaajada iyo baahida ayaa loo qaadaya. Fasl. Hal yajibu, ma waajibaysaa, cala alwaliyi, qofka weliga oo mas-uulka, iyo walmucallimi, mucallimka carruurta qur-aanka barahaya, takliifu, inuu ku kalifo oo ku waajibiyo, asabiya ilmaha yarka, asabiyi ilmaha yarka, almumayizi, oo wax kala soocayo, 5 jir iyo 6 iyo 7 jir meelahaas gaaro, ilmaha wax kala garanaya, altahaarata, tahaaro inuu ku laazimiyo mawaajiba? Ilmaha aad qur-aanka barayso, gabdhihii wiilal waxay rabaan ha ahaadeen, laakiin wax garanahayo oo jawaabta iyo su-aasha garanahayo oo qur-aanka aad barayso, Iyo qofka weliga mas-uulka, aabbiyo hooyo iyo awow iyo habaryar iyo eedo, qofku la joogaba ilmihi mas-uulka ah, ma waajib bay ku tahay ilmaha yarka inay ku waajibiyaan oo dhahaan musxafka ma qaadi karta adoon weyse qabin? طيب، هل يجب على الولي والمعلم تكليف الصبي المميز الطهارة، inay طهارة ku waajibiyaan ku laazimiyaan، لحمل المصحف، musxafka soo u qaado، واللوح، iyo looxi qur-aanka lagu baranayay، alladayni musxafka iyo lowxoo yaqra'u la aqriyahayo, yaqra'u uu aqriyahayo qofka qur-aanka baranahaya, fiihima labadooda uu aqrinayo, ma waajib mise waajib maahu? Fiihi waxaa ku sugan masalada iyada iyo baabkan iyo fasalkan wajhaani. Xukunka in loo celiyaa fiican. Fiihi xukunka waxaa ku sugan oo takliifka wajhaani, laba waji baa ku sugan, mashhuuraani oo caan baxay weeye, liasxaabina, annaga asxaabta shaaficiyada u sugnaaday. Asaxuhumaa, midkooda fayoobida badan waxaa weeye, cinda alasxaabi, asxaabta shaaficiyada midka fayoobida badan waxaa weeye, laa yajib, waa inuusan waajibin wey. Weliga iyo macalinka midna waajib kuma aha inay ilmaha yararka oo qur-aanka baranaya ay dhahan soo weysa had iyo jeer, waajib kuma aho. Maxaa dhacay? Lilmashaqati, mashaqo iyo ciriiri iyo xaraj baa ku jiro. Sababto maxaa yeelay ilmahan yarkaahu ma garanayo weysada qaabka loo ilaaliyo, sida loo dhowrto, sida laysu ilaaliyo ma garanayo. Had iyo jeer marka maantoo dhan weysada iyo musqusha iyo biyaha uu maantoo dhan udhaxaynaya, gacantiisoo qoyan buu musxafka ku qabanaya, maantoo dhan carradii buu qarribahaya. Marka maantoo dhan macallinka ma qur-aan buu bari mise biyuhu u diraya maantoo dhan? Wadaaddaa waxay dhaheen xataa macallinka laftiisa qur-aanka barahaya oo meesha fadhiya, haddii hawshaa mashaqa ka soo gaarayso, macfu, asagoo la cafinaya. Laftigiisa macallinka laftiisa hadduu had iyo jeer weyse u baahanayo, waxaa weye laftiisa faraha laga qaadaya, waxaa laleeyahay adiga ardadu isla mid baa tihiine, ardada qur-aanka noo bar baa la oranaya. Mashaqada qabanaysa. Marka lilmashaqati, mashaqada iyo dhibka weeye. Limaada? Liannahu hadday mashaqadu badato, waxaa weeye fudayd baa la raadinaya. Idaa daaqa alamru ittasaca. Arrinta hadday ciriiri gasho, qaliif gasho, waa la waasicinahayaa weeye. Almashaqatu tajlibu taysiir wey. Mashaqa hadday timaado, taysiir baa fudayd baa imaanaya, marka waa la fasaxaya. Fasl. Wuxuu yidhi yasixu, waa asaxaya, baycu musxafi, musxafka inaad gadato oo maxaa la yidhaha iska gado, adigu aad iibso, dad ka iibiso, wa shiraa'uhu, inaad adigu soo iibsato, la soo wareegto. Walaa karaahata, wax karaahiya kahooseen cibaasha ma jirto, fii shiraa'ihi, inaad adigu soo iibsato wey. Wa fii karaahati baycihi, inaad adigu dadka ka gado, ka ganacsatana, wajhaani, laba waji baa ku jirta, liasxaabina u sugnaatay wey. Asaxuhumaa, midkooda ugu fayoobida badan waxaa weeye, wa huwa nasu shaaficiyi, shaafici naskiisa iyo qowlkiisa weeye, annahu amar yashaani yukrahu, hawsha waa la karaahaystaa wey. Musxafka inaad gaddo oo adigu dadka aad ka gaddo ama aad soo gadato, wax karaaha ma jiro, wax karaaha ma jiro. Taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa weeye wa fii karaahati baycihi, in maxaa la yidhaahdaa aad gaddo, adigu dadka aad ka sii gaddo, laba wajhi bay ka qabaan asxaabta weeye. Midka asaxaana waxaa weeye naska shaaficina uu yahay annahu yukrahu weeye. Inaad ka ganacsato, ka shaqayso, sii gado, waa la karaahaystaa wey, la karaahaystaa. Ayib. وممن قال warka cidda tiri waxaa ka mid, وممن قال cidda tiri laa yukrahu, lama karahaysto, baycuhu, in musxaf la gado, walaa shiraahu, inaad la soo wareegto, cidda tiri waxaa ka mid ah Alxasan Albasriyu baa ka mid ah, wa Cikramatu baa ka mid ah, walxakamu baa ka mid ah, Ibnu Cutaybata baa ka mid ah, wa huwa marwiyin can Ibni Cabaas, Ibn Cabaasna waa laga wariyey. Culamada waxay ku tageen, waxay yidhaheen musxaf inaad gaddo oo dadka ka gaddo oo ka ganacsato waxaa weye wax dhiba ma jira bay culamada. Hada waa saxiix, hada waa saxiix. Ayib, leanna musxafka aad shay ku helaysa, adigu musxaf ma qoran kartid, waqtina uma haysid. Musxafkii oo diyaara oo waraaqii baa lagaa gadaya. Maxaa lagaa gadaya? Qur-aanka lagaa gadi maayo. Maxaa lagaa gadaya? Waraaqaha lagaa gadahaya. Qur-aanka cid gadi kartaa ma jirto, laakiin maxaa lagaa gadahaya? Waraaqahan qur-aanku ku qoran yahay yaan kaa gadanaynaa. Marka waraaqaha naga gado, laakiin qur-aanka anagu kaa gadi mayno. Tahay marka inay bannaan tahay weeye. Sidaa daraaddeed Soomaalidu maxay oran jireen? Meeqaa lagu xurmaynaya, meeqaa maxaa la yidhaha ku furanaysaa, meeqaa kula soo wareegaysa? Oo maxaa dhacay? Xurmo iyo wareeg iyo furasho waxaasoo dhan maxay tahay? Waxay ula jeedaan kitaabka qur-aanka cid gadi karta ma jirto. Kalaam Allahi caza wajalla ma gadi karta adi kumana dhacdi. Wakarihad waxaa la yidhahda waa karihad, way karahaysatay. Daa'ifatun, koox baa karahaysato, min alculamaa'i, waxay karahaysteen baycahu, baycu lmusxaf, wa shiraa'uhu, iyo inaad maxaa la adigu soo gadato. Xakaahu, hawsha waxaa xikaayooday oo soo guuriyey Ibnu Lmundir, Maxamed Ibnu Mundir, can Calqamata ayuu ka soo guuriyey, wa Ibni Siriin buu ka soo guuriyey Maxamed, wanakhaciyi buu ka soo guuriyey Ibraahim, wa Shureyx buu qaadi buu ka soo guuriyey, wa Masruuq ibn Ajdac buu ka soo guuriyey, wa Cabdullaahi ibni Zayd buu ka soo guuriyey. Wa ruwiya, sidoo kale waxaa laga wariyaa can Ibni Cumara ayaa laga wariyey, wa Abi Muusa Alashcari baa laga wariyey. Attaqliidu, adkayn weeye la adkeeyo, fii baycihi, in la gado. Culimmadaasoo dhan waxaa laga soo guuriyey inay adkeeyeen musxafka in la gado, hawshaas laga soo guuriyey. Ayb.
Laakiin dee waa saas aan sheegnay, xaajadii danta jirta ayaa kalifaysa karaahadaas ayadaa waxaa weye meesha waa ka baxaysaa. Wadahaba way ku tagtay weeye daa'ifatun koox iyo jamaca culamada ka muslimiinta ka mid waxay ku tageen ilaa tarkhiisi in la ruqseeyey oo la baneeyey fi shiraa'i, maxaa la musxaf inaad soo gadato wey, wa karaahati albayci inaad gadda inay ood ka faa'iido lacag raadiso inay karaaha tahay hawsha. Macnaha waa kala qaadeen, waxay dhaheen inaad soo gadato waa ogolnahay lilxaaja wa daruura, laakiin inaad adigu lacag ka raadisoo gado waa karaahaysanna, mana fiicnay dheheen. Xakaa hawsha waxaa xikaayoday Ibnu Mundir wey, can Ibnu Cabaas buu ka xikaayooday, wa Saciid ibni Jubayr buu ka xikaayooday, wa Axmed ibn Xambal buu ka xikaayooday ka soo guuriyey, wa Isxaaq ibnu Rahwiy buu ka soo raray. Isxaaq raggaasoo dhan buu ka soo raray inay karaahato ay karaahaysteen in mushqaayad iyo maxaa la faa'iidiya lacag laga raadiyo. Raggaasoo dhan ayuu maxaa la yidhahdaa ka soo guuriyey wey, culamadaas laga soo guuriyey. Muhiimadda waxay tahay musxafka inaad lasii gado iyo inaad soo gadato wax dhibo ma jiro, wax dhibo ma jiro, sababtoo ah daruurada iyo xaajada ayaa kalifaysa wey, daruurada iyo xaajada kalifaysa wey. Ayib, haddii la yidhaha musxaf lagama ganacsan karo magaaladan, dee qofna keeni maayo. Wax hadda saaran oo markii laga ganacsanahayana koob shaaha makhaayad markaa tagto waxa looga cabo oo ugu yar ayaa saaran. Wax hadda faa'iida oo lacagoo lagaa faa'iidaya ma jiro. Kutubta cilmiga oo kale sida lacag looga raadiyo loogama raadiyo, qof walba waa ogyahay midda ayadaa. Marka wax dhiba male, wax dhiba male. Waxa la gadahayana waa waraaqahaas weeye, ummadda inay Qur-aanka barato. Albaab alcaashiru, baabka maxaa la yidhaha 10aad ugu dambeeyey kitaabka weeye. Baabkan asaga wax cusub kuma jiraan. Baabkan asaga waxa weye wixii soo hormaray oo kelimaad ah oo magacyo ah ayuu kuu sharsharxaya, kuu sheegaya. Abu Muusa soo hormartay, Ashcari maxaa loo yiri, intaa uma kuu sheegaya, wax cusub kuma jiraan. Marka waa dareerinaynaa. Bas baabkan 10aad wuxuu ku saabsan yahay fii dabdi in la koobo, fii dabdi in la koobo alasmaa'i magacyadii iyo walluuqaati luuqadihii weeye, asmaadii luuqaadkii almadkuurati lagu sheegay fi lkitaabi, kitaabkan Tibyaan lagu sheegay, fii aadaabi xamalati alqur'aan lagu sheegay, calaa tartiibi, waana la tartiibinahaya, tartiib bay ku socdaan. Wuquucahaa dhicitaankeeda kitaabka ay dhacday siday u dhacday baan ku wadaynaa. Kelimaadku say u kala horreeyeen baan u wadaynaa, asmaadu say u kala horreysaan u kala wadaynaa. Magac walba magacu ka horreeyey waa hormarinayna, kelimadu kelimada ka horreysay waa hormarinayna, saasaan ku wadaynaa. Marka fi dabdi in la dabdiyo oo la koobo wey al asmaa'i magacyo iyo walluqaati luuqado wey, asmaadii luqaadka almadkuurati lagu sheego lagu xusay fi lkitaabi kitaabkan Tibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan wey, calaa tartiibi wuquucihaa qaabka iyadu u socdo kitaabka u dhacday ayaan wadaynaa buy. Wahiya kaiiratun, wayna badan tahay asmaadii luqaadku. Wastifaa'uhaa in la oofsado, wastifaau oofinteeda, dabdihaa koobideedana, iyo wa idaaxihaa in la sharxo, iyo wa bastihaa in la faahfaahiyo, yaxtamilu wuxuu ixtimaali karo suurtagal ah mujalladan dakman, mujalad weyn ayaa suurtagal ah, mujalad weyn, kitaab weyn ayuuba noqonayaa. Marka annagu hawshaa kuma jirno. Laakiin buu yidhi Imaamu Nawawi, anigu ushiiru waan ishaarahayaa ilayha, maxaa leeyahay ila alasmaa walluqaat waan ishaarahayaa biawjis alishaaraati, ishaaraad midda ugu gaaban, awjis midda ugu gaaban, ishaaraad midda ugu gaaban baan ku ishaaraya. Wa armusu ama wa armisu waan ishaarahayaa wey. Ayib, miimka la hoos dhigay oo la guda labada waa bannaan tahay. Wa armisu wa armusu ilaa maqaasidiha, waxaan ishaarayaa ilaa maqaasidiha, ujeeddada laga leeyahay asmaadan iyo luuqaadkan, ujeeddada laga danta laga leeyahay. Biaqsari alcibaaraati, cibaaraad midda ugu gaaban baana ku ishaaraya. Wa aqtasiru, waxaan ku gaabsanayaa cala alasaxi, midka ugu fayoobid badan, ugu fiican oo mashhuurka, fii mucdami alxaalaati, xaalaadka ugu badan markaan kelimada fasirahayo waxaan ku fasiri luuqadaha mashhuurka oo caanka ayaan ku fasirahaya. Fa awalu dalika fi lkhudbati, midka ugu horreeya ka hadlaya waxa weeye, fa awalu dalik, midka ugu horreeya sharxayo sheegayo waxaa weeye fi lkhudbati, khudbadii kitaabka oo maxay ahayd? Alxamdu lilah baa laga soo bilaabay. Alxamdu maxaa la yahay marka? Alxamdu waxaa weeye athanaau ku ammaanid iyo faalla ammaanid bijamiili maxaa leeyahay sifaatin, sifaat aad u wanaagsan lagu ammaano ayaa leeyahay alxamdu lilah. Athanaau alla ku ammaanid lagu faalla ammaanayo bijamiili sifaati, sifaat aad u qurux badan oo wanaagsan wey. Alkariimu, kariim soomaa fi sifaat illahi tacaala sooma rabtid? Qiila waxaa leeyahay kariim macnihiisu waxaa weeye, macnaha waxaa weeye almufadilu, kii ku fadli siinayo, dheeraad siinahayey weeyaan, dheeraad iyo fadl iyo dheeraad kii ku siinaya weeye. Wa qiila waxaa leeyahay gayru dalikana waa la yiri wey. Walmanaanu soo ma aha kelimada manaan? Rawaynaa waan warinay can Caliy bni Abi Taalib baan ka warinay, karama Allahu wajhahu, waan soo sheegnay karama Allahu wajhahu inay yahay kelimad iska bidcaa tahay. Ana macnaahu, macnaha manaan waxaa weeye alladii kii weeye manaanku yabda'u bilaabahayey bilnawaali ee bilcataa'i wa bilbadli wey, bilcataa bixin bilaabahaye weeye, qabla su'aali intaanba la weydiisanba. Manaan waxaa la yidhahdaa cidda waxaa kuu dhiibta oo kuso kuu galladaysata adoo nin wax isibo. Ayib, taasaa la yidhahdaa. Maxaa la watawlu, kelimatu tawl soo maaha tawl.
Waxa weeye alghani weeye, waa midka haniga, alghina cafwan watawl soo maaha, alghina waa qaninimo iyo hodantinimo iyo tanaad weeye, iyo wasacati iyo waasicnimo weeye, waasic iyo wax dheer oo guda ballaa inaad haysto ayaa tawl la yidhahdaa. Alhidaayatu soo maaha, altawfiiqu waa waafajin weeye, iyo walutfu in maxaa la yidhahdaa lagu dhimriyo lagu turo. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa hadaana wuu nagu hanuuniyey alle liliimaani oo laam la isticmaalo, laam lagu jaro liliimaani. Wa hadaana alle waa nagu hanuuniye, waa nagu hagay biliimaani oo ba lagu jarana waa la yidhahdaa. Wa hadaana alle waa nagu hanuuniye, waa nagu hagay ila aliimaani oo ilaa la isticmaalo wey. Saddexda waa isticmaali kartaa, liliimaani, biliimaani, ila aliimaani. Midkaa rabta markaad wax qorayso ama aad hadlayso isticmaal, wax dhiba male. Saa'iru, kelimatu saa'ir soo maaha, bimacnaa baaqi weeye, intii soo hartay, bimacnaa baaqi inta soo hartay. Mararka qaarkoodna saa'ir waxaa loo isticmaalaa bimacnaa kulli baa loo isticmaalaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Ayib, ladayhi, kelimatu ladayhi soo ma rabtid, cindahu baa laga wadaa. Ladayhi haddaad maqasho cindahu agtiisa wey. Muxamadun soo maaha, sumiya waa lagu magacaabay nabiyuna Muxamadun sala allahu alayh wasalam baa lagu magacaabay, Muxamadan baa lagu magacaabay. Sumiya nabiyuna sala allahu alay slam Muxamadan baa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Likasrati badnaashada khisaalihi, xale sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, almaxmuudati ee la mahdiyo la jecel yahay wey. Qaalahu warkaas waxaa yidhi Ibnu Faris ayaa yidhi weeye kitaabkiisa Mucjam Luqa yuusaa ku yidhi, wagayruhu asaga kayrkiisna saasay dheheen. Ey waxaa laga wadaa alhama Allahu alla wuxuu ku ilhaamiyey oo qalbiga ugu tuuray tacaala sarreeya ahlahu nebiga ahalkiisa iyo qaraabadiisa markuu dhashay nebigu daalika hawsha inay ku magacaabaan Maxamed, inay ku magacaabaan qalbigooda Ilaahay ku tuuray, Ilahay baa ilhaamiyey oo waafajiyey. Ayb, lima maxaa la calima wuxuu ogaaday alla weeye oo og yahay min jamiili sifaati sifaatkiisa quruxda badan oo wanaagsan weeye oo alla uu ka og yahay nebiga weeye, iyo wa karami wanaagga weeye shamaa'ilihi ay sifaatihi weye wa khisaalihi. Shamaa'il sifaat iyo khisaal baa laga wadaa. Taxaddaa carar buu yidhi wey. Taxadda af Soomaaliga waan soo marnay, carar oo kale wey haddaad nin raga tahay hawshaa sameeyo. Qaala ahlu luqa waxay dhaheen yuqaalu waxaa la yidhahdaa fulaanun hebel yataxaddaa wuxuu ugu goodinayaa fulaan, fulaan buu taxaddi ku sameeyey u goodiyey wey. Ayib, idaa baaraahu idaa caaradahu, idaa baaraahu idaa caaradahu markuu mucaaradeeyo wuxuu yidhi waxaasaan samaynayaa, siduu yidhi car sameeyo, ma samayn kartid. Waxaasaan maanta samaynaya si car samey haddaad nin raga tahay. Idaa baaraahu idaa caaradahu waa manacahu uu tartan kula galo, wanaazacahu uuna kula doodo weliba alghalabata adkaanshada wey. Wixii ma samayn kartid, maanta waxaan samaynaya hawshaan samaynaya halkaan ka lugayna meel heblan tegaya, ma samayn kartid. Hawshaas hawshaan maanta qabanaya car samey, ma samayn kartid. Marka wanaazacahu idaa baarahu idaa caaradahu hadduu maxaa la yidhahdaa mucaaradeeyo oo ka hor yimaado wey, wanaazacahu uuna kula doodo oo kula murmo alghalabata adkaanshada wey. Ayib, qowluhu qoraadiisa uu yidhi biajmucihim ama biajmacihim, miimka oo la godo, miimka biajmac ku jira ajmuc la yidhahdo ama ajmac la yidhaahdo, bidammi lmiimi miimtoo la damiyo wey, wa fatxiha miimtoo la fadxiyo, luqataani mashhuurataani waa laba luqo mashhuur oo la yaqaano wey, ay jamiicihim wey, dhammaantood wey. Ayib, afxama, afxama iyana waa soo marnay, bimacnaa wuu afgooyey, wuu afguriyey, waa aamusiyey wey. Ay waxaa laga wadaa qataca xujatahu wa kalaamahu wey, hadalkiisii buu gooyey, wa qalaba wuuna ka adkaado, waa ka raayey wey, saasaa laga wadaa. Laa yakhluqu baan soo marnay wey. Laa yakhluqu laamkoo la godo ama maxaa la fadxiyo, laa yakhluqu laa yakhluqu labadaba waa la yidhi bidammi laami laamkoo la godo. Wayajuusu waxaa bannaan fatxuha laamtoo la fadxiyo, walyaau ya'diina fiihima labadaba, fiihima laamtoo la fadxiyo ama la godo, maftuuxatu ya-du waa fadxisan tahay weeye oo yakhluq baa la odhanaya. Wayajuusu waxaa bannaan damulyaai ya-doo la damiyo maca kasri laami laamtoo la kasriyo ayaa bannaan oo yakhliq la yidhahdaa bannaan. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa khalaqa shayu shaygu waa duugoobay, wa khaluqa shayu shaygu waa duugoobay, wa khaliqa shayu shaygu waa duugoobay, wa akhlaqa wuu duugeeyo, waa baaliyo, waa baabi'iyey. Idaa beliya shaygu markuu baaba'o, idaa beliya shaygu markuu duugoobo oo baaba'o oo baa la yidhahdaa. Walmuraadu ujeeddaduna waxaa weeye huna halkan laga leeyahay laa tadhabu ma tagto ma baaba'do jalaalatuhu qur-aanka sharaftiisii iyo weynankiisii iyo karaamadiisii ma tagto wey mar kastoo la aqriyo, wa xalaawatuhu iyo xalaawatu qur'aan, qur-aanka macaankiisii iyo dhadhankiisii marna ma tago wey, saacad walbood aqrido waa macaan waa cajaa'ib. Istadharahu soo ma aha, istadharahu waan soo marnay, xafidahu wuu xifdiyey wey, daharan kor buu ka xifdiyey. Haddii la yidhahdo fulaan istadhara alqur'aan bimacnaa xafidahu can dahri alqayb, kor buu ka akrinaya, waa xaafidihi, saasa laga wadaa. Alwildaana ama alwuldaanu soo ma aha, wowdoo la kasriya ama la godo, waxaa weeye asibyaanu ilmaha yarkaa laga wadaa wey. Alxadathaani soo maaha, bifatxi alxaa'i wadaali soo weeye, huwa alxadathu waa wixii dhacay weeye, walxaadithatu waa wixii dhacay, walxuthya weeye, xuth.
Walxutha dhacdo, walxutha dhacdadii wey, wixii dhacay. Bimacnan waa hal macno kuwaasoo dhan wey. Waxaasoo dhan waa macno. Waxaa weeye alxadathu walxaaditha walxutha waxaa weeye bimacnan hal macno ku tigood. Wahuwa waxaa weeye wuquucu dhicitaan weeye, maa lam yakun, maa shay uu dhaco, lam yakun aan ahayn baa waxaa la xadath xaadisiya xutha la yidhahdaa. Almalawaan, malawaan soo ma rabtid? Almalawaan alleylu wanahaaru baa la yidhaahdaa wey. Alridwaanu ama alridwaanu soomaa bikasri rai wa damihaa wey. Alanaamu soo maaha alkhalqu weeye, makhluuqa laga wada cala almadhab almukhtaar, madhabka la doortay. Alanaam waxaa la yidhaahdaa almakhluuqaat baa la yidhahdaa, alkhalq makhluuqaadka cala almadhab almukhtaar. Wa yuqaalu aydan ku noqonaya waxaa la yidhahdaa alaniimuna waa la yidhahdaa, alanaamu alaniimu midkaas adiga makhluuqaana laga wadaa. Addaamiqaatu soo maaha alkaasiraatu waa midii jebinaysa oo burburinaysay, alqaahiraatu ee dirqinaysa oo qasbaysa, iyana waa soo marna. Altaqaamu soo maaha bifatxi taa'i almuhmalati, ta'da aan dhibicda lahayn, ila ta dhibic laa jirto, daa baa jirta, daa iyo ta waxaa weeye waa isku mid, dhibicdaa lagu kala duwaawo. Bifatxi taa'i almuhmala maxaa la yidhaha dhibicda aan lahayn, wa bilghayni almucjama, goynta dhibicda leh, ila goyn aan dhibic lahayn baa jirto, wa huwa alcayn, caynta wey. Hum waxaa weeye taqaam haddaad rabto awqaadu nnaasi wey, dadka kuwa dabaallada ah oo doqomada ah ayaa la araadilu naas, dadka kuwa doqomada dabaallada oo aadka u liita ayaa la yidhahdaa. Alamaathilu soo maaha alkhiyaaru waa dadka akhyaarta oo wanaagsan weeye, waaxiduhum amhalu ayaa la yidhahdaa. Ayib, alamaathilu alkhiyaaru dadka wan wanaagsan baa la yidhahdaa. Waaxiduhum waaxid alamathil waxaa weeye amhalu weeye, amhalu baa la yidhahdaa. Waqad mathula rajul ninkuu ugu wanaagsanaaday baa la yidhahdaa bidami thaai, thada oo la godo, mathula rajul baa la yidhahdaa. Idaa saara markuu ado faadilan nin fadli leh, khiyaaran khiyaara markuu noqdo wanaagsan maxaa la yidhahda, saasaa la yidhahdaa. Alaclaam, aclaam soo maaha jamcu calamin weeye, jamcu calamin weeye. Wa huwa calamkuna waxaa weeye maa yustadalu waxa la daliilsado oo calaamad laga dhigta bihi asagaba calaa ariiqi jidkii weeye, oo min jabali buur ahaatay iyo wa gayrihi buur waxaan ahayn, sida geedaha iyo xidigaha iyo waxaasoo dhan ayaa la yidhahdaa wey calaamadaha meelaha la dhigo. Sumiya waa lagu magacaabay alcaalimu qofka caalimkaa oo diinta yaqaana, albaaricu oo diinta ku xeel dheer wey, albaaric xariifka oo diinta ku xeel dheer baa bidaalika hawshaa lagu magacaabay. Oo maxaa caalimka calam loo yidhi? Liannahu caalimku yuhtada waa lagu hanuunaa bihi asaga waa lagu hanuunaa, sida buuraha loogu hanuuno oo la yidhaha war waddada xagga inaga jirta, magaalo hebel xagga inaga, meesha xagga inaga jirta loogu hanuuno ayaa caalimkana lagu hanuunaa, xaqaa lagu gartaa, sawaabku meeshu kaa jiraa lagu gartaa, diintaa lagu gartaa, macaanidaa lagu ogaadaa. Ayib, wuxuu yidhi annuha alcuquul weeye, caqliyada la yidhahda. Annuha hiya alcuquul weeye, caqligaa la yidhahdaa wey. Waaxiduhaa midkeeda keligaa waxaa weeye, waana jamce iyadu waa cuquul, nuha waa jamce. Waaxidu waxaa weeye nuhyatun weeye, caqliga marka laga wadaa, bidammi nuuni nuuntoo la godo nuhyatun la yidhaahdo, liannahaa cuquushu tanhaa way ka reebtaa saaxibahaa qofka saaxibka caqliga saaxibka waxay ka reebtaa can ilqabaa'ixi waxyaalaha xunxun oo liita ayay ka celinaysaa. Qofka caqligalu meel aan ku habboonayn ma galo, mana fadhiista, kamana hadlo wey. Ayib, waqiila waxaa la yidhi lianna saaxibahaa saaxib maxaa la yidhahdaa cuquul yuntaha saaxib alcaqli, lianna saaxib alcaqli yuntaha waa lagu ekaadaa, waa lagu joogsadaa ilaa caqlihi caqligiisa lagu ekaadaa, lagu joogsadaa, wa ra'yihi iyo ra'yigiisa wey, ra'yiga taladu bixinayo. Nin caqli leh oo caaqil ah oo wax garanaya haddaad u timaado oo wixii kuu sheego, caqligiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa waad ku joogsanaysaa, dhaafina maysid, waad qaadanaysaa. Ayib, marka yuntaha waa lagu joogsadaa, waa lagu ekaadaa, cidda mare wax wey weydiisan mayso. Bimacnaa hadda nin caalim haddaad inta u timaado masale aad weydiiso oo kuu sharxo, cidda ma weydiin mayso. Nin caaqila oo ilaahay caqli siiyey oo indheergarada oo odaya oo nabadoon haddaad u timaado wax weydiiso oo kuu sharxo oo xaajada aad fahanto, caqligiisa taladiisa ku ekaanaysaa, cidda mare wax weydiin mayso. Waqiila waxaa la yidhaha ina saaxiba saaxib maxaa la yidhahdaa caqli wey ama cuquul yuntaha waa lagu joogsadaa, waa lagu ekaada, waa lagu reebtoomaa ilaa caqli caqligiisa lagu istaagaa, wa ra'yi ra'yigiisa wey. Qaala Abu Cali Alfarisiyu wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan an takuuna inay ahaato annuha masdaran, inay masdar tahay ayaa maxaa la yidhaha bannaan weeye oysan ficil ahayn wey. Wa an yakuuna inuu ahaado jamcan, inuu jamciyana waa dhici kartaa, kalgurafi oo kale, gurfatan iyo guraf, guraf marka waa jamc wey, gurfatan guraf, nuha maxaa la yidhaha nuhyatan inay waa dhici kartaa wey. Dimishiqa ama dimashaqa la yidhaahdo. Ayib, deelka oo la bikasri deeli, deelka oo la kasriyo, iyo wa fatxi miimi, miimka oo dimishq ku jiro la fadxiyo. Ayib, cala almashhuuri sida mashhuurka saas weeye, dimashaqa la yidhaahdo, dimashaqa la yidhaahdo. Laakiin annaga Soomaalidu miimkan hoos karsnaa saasaa noo dhib yar, dimishq saasaana sahlan wey. Wa xakaa wuu xikaayoday saaxibu mataalic alanwaar.
Cala alaathaar miyuu kitaabka magaciisa nin Andalusiya wey. Ayib, wuxuu xikaayooday kasri lmiimi aydan buu xikaayooday weeye, waana dhibna male wey. Ayib, marka Dimashqa, Dimishaqa iyo Damashaqa midkaa tiraa dhew. Almukhtasaru, kitaab mukhtasaraad maqasha hada jeer, kitaab mukhtasara ayaad had jeer maqashaa. Maxaa laga wadaa mukhtasar? Waxaa la yidhahdaa mukhtasir ma aha. Mukhtasir haddaad tiraahdo waa wadaadka wax taqsiiri, wadaadka gaabiye wey. Mukhtasar haddaad tiraahdo waa kitaabka wey. Ayib, iska ilaali. Mukhtasar soo maaha maa qalla wuxuu yidhahday baa la yidhaahdaa. Lafduhu laftigiisu waa yari, kelimaad yar buu ku qoran yahay. Wa kaurad, wayna badatay macaaniihi, laakiin macaanidu aad bay u badan tahay. Macaani badan baa meesha ku jirta, laakiin weeraha iyo cibaaraadku waa yar yihiin wey. Alcatiidatu soo maaha, waan soo marnay. Alcatiidatu alxaadiratu joogto weeye, maxaa la yidhahdaa, mucaddatu la diyaariye wey. Alxaadiru, alxaadiratu joogta, almucaddatu oo la diyaariyey, saasaa laga wadaa catiidatu laga wadaa. Abtahilu soo maaha atadaracu, waa isu dulaynaya, waa isu dulaynaya, waa isu banbihinaya, waa isu liidaya. Altawfiiqu soo ma rabtid, khalqu qudratin, qudro oo la abuuro weeye, maxaa khalqu qudrati taacati, in lagugu abuuro qudro iyo awood, aaacati taacada iyo cibaadka aad karta weeye. Warkaa war ashaacira weeye, maa fiihi maa fiihi wey, fiihi maa fiihi wey. Ayib, tawfiiqdu maxaa la yidhaahdaa? Waa in shayga lagu waafajiyo oo lagu sahlo oo ariiqiisa lagu sahlo ayaa la yidhahdaa. Laakiin abuurid lagugu abuurahayo, haddii lagugu abuuro, haddi waa kugu abuuraya, gacantan kugu abuuran haddi waa kaa laalaadaawo, gacantan kaa abuuran waa kaa laalaadaawo. Marka saana macnaha lagama wado. Ayib, marka ashaacirudu khalad bay hawsha ka gala. Xasbuna Allahu soo maaha, ay kaafina, midka nagu filan wey. Xasbuna Allah marka la kaafina, midka nagu filan wey, asagaa nagu filan. Alwakiilu soo ma rabtiin, almawkuul waa midka loo tala saartay, ilayhi xaggiisa maxaa la yidhahdaa wax loo tala saartay, almawkuul ilayhi midka loo tala saartay wey. Waqiila waxaa la yidhi almawkuul ilayhi waxaa weeye tadbiiru inuu maamulo oo kala agaasimo khalqihi makhluuqaadkiisa wey, makhluuqaadkiisa wey. Waqiila waxaa la yidhi alqaa'imu midka u taagan bimasaalixi khalqihi, khalqigiisa masaalixdooda iyo danahooda midka u taagan wey. Waqiila waxaa la yidhi alxaafidu midka xifdinaayo oo dhowrayo ilaalinaya weeye. Anaa leyli, habeenka saacadiisa. Anaa leyl kelimada aad aragto inaad fasisto waxaad dhahaysaa saacaatu saacaatu leyl weeye. Wa fii waaxidiha hal mid anaa hadda waa jamac weeye. Hal mid markii la yidhaahdana arbacu luqaatin, afar luqaa ku jirta. Inan in la yidhaahdo wa anan in la yidhaahdo bikasri hamsati wa fatxiha, inaad tiraahdo inan, inaad tirahdo wa anan, inaad tirahdo bikasri hamsati wa fatxiha inaad tirahdo waa kuu bannaanta. Sidoo kale waxaa kuu bannaan wa in yun wa in wun inaad tiraahdo waa kuu bannaan tahay. Bilyaai walwaaw inaad ya ku bedesho, in yun aad tiraahdo iyo in wun inaad tirahdo waa kuu bannaan tahay. Walhamsatu hamsadana oo in yun iyo in wun ku jirta maksuuratun fiihimaa, labadaba way kasirsan tahay. Wa milahu kan waxaa la mid oo anaaga la mida oo luuqaad ku jiraan mufradkiisa alaalaau, aalaa ilahi soomaalida maqjin qur-aanka, alaalaa annicamu wey, nicmooyinka gallada barwaaqooyinka weeye. Wa fii waaxidaha midka keligiisana luqaatu arbacu, luqaatu larbac, luqada afaraa ku jira wey. Wa fii waaxidaha alluqaatu alarbacu, afar luqaa ku jirta weeye. Ilan la yidhaahdo, wa alan la yidhaahdo, wa ilyun la yidhaahdo, wa ilwun la yidhahdo, afartaa luqaa ku jirta wey. Xakaa waxaa xikaayooday howlahan sheegay, xakaa haada hawshan waxaa xikaayadoo sheegay kullahu dhammaantiis alwaaxidiyu saaxibu tafsiir maxaa la yidhaha wa culuum alqur'aan wa asbaab nusuul ayaa xikaayadoo sheegay wey. Alinfaaqu almamduuxu fi sharci, alinfaaqu bixintii almamduuxu la ammaanay fi sharci, shareecada la ammaanay. Soo haddaad rabto tafsiirkeeda waxaa weeye ikhraaju lmaali, maalkii in la bixiyo fii taacati illahi tacala, ilahay taacadiisa meeshu raalli ka yahay lagu bixiyo. Hada huwa alinfaaq almaxmuud weeye, almamduux weeye fi sharci. Tijaaratu lan tabuur baan soo marnay. Maxaa laga wadaa? Ay lan tahlika wa tafsuda wey. Lan tahlika ma halaagsamayso, wa tafsuda mana fasaadaysa, saasaa laga wadaa. Asafaratu soo ma rabtid, almalaa'ikatu alkatabatu, malaa'igta wax qorta oo acmaasha bini aadamka qorta ayaa la yidhahdaa wey. Yatatactacu soo maaha, waan soo marnay ayadana, cafwan, albararatu dheh. Albararatu soo maaha jamcu baarin, midkii baariga ahaa oo mutiica wey. Wa huwa mutiicun waa kii ateecayay rabbigiisa adeecayay oo waalidka adeecayay oo shareecada diinta adeecayay oo rasuulka adeecayay. Albaar jamcu baarin, albararatu waa jamcu baarin wa huwa almutiic, kii adeecayay wey. Yatatactacu soo maaha yashtadu uu ku daran yahay weeye, wayashaqu uu dhibahayo wey. Yatatactacu biqiraa'ati alqur'aan waan soo marnay wey. Ayib, Abu Muusa Alashcari soo marata Cabdullaahi ibnu Qays weeye. Mansuubun waxaa loo nisbeeyey loo tiiriyey ila Alashcari baa loo nisbeeyey, jaddi alqabiilati ahaw, jaddi alqabiila, qabiilada awowgeed ayaa loo nisbeeyey wey. Aduu qabiilkaad ka dhalato lagu nisbeeyey, wax dhiba malo. Aludrujatu soo maaha Bidami maxaa la hamsati waraa'i soo maaha, hamsadoo la goday, ra'doo la godo, wahiya macruufatun, waa la yaqaanaa. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi, ninkii qaamuuska iska lahaa weeye, qaala Abu Zaydin wuxuu yidhi: wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa turunjatuna waa la yidhaahdaa wey, turunjatu waa la yidhahdaa, ta'doo la godo, ra'doo la godo, nuun lagu soo kordhiyo ayaa la yidhaahdaa, jiimtana la khafiifiyo kordhigan ayaa la yidhahdaa. Wa fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan, fii kitaabi alacimati waxaa ku sugan, fii hada alxadiisi markii laga hadlayey, mathalu udrunjati baa ku jirtay wey, saasaa ku jirta, nuun baa ku jirtay wey. Tay halkaa ugu noqo marka. Abu Umaamata Albaahili soomaa saxaabiga magaciisa, ismu waxaa weeye Suday ibnu Cajlaan baa la yidhahdaa. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey, loo tiiriye wey, ilaa qabiilati, ilaa Baahilati baa loo nisbeeyey, qabiilada Baahile la yidhahdo, alqabiilatu almacruufatu waa qabiilo la yaqaano wey, reer Baahile la yaqaano. Alxasadu, kelimada xasad soo maaha, tamani macnaheedu waxaa weye tamani waa inaad tamaniso oo jeclaato zawaali inay suusho oo baaba'do, annicmati nicmada inay suusho, can gayrihi adiga kayrka inay ka suusho. Xasad maxaa la yidhahdaa? Qof Ilaahay nicmo iyo gallad siiyey baa waxaad jeceshay inay kaa baaba'do, Qur'aanka Ilahay bara inuu ka madoobaado, diinta cilmiga Ilahay bara inuu ka madoobaado, Ilahay xoolaha inuu ka qaado, carruurta ka qaado ayaad jeceshahay. Nas'al Allah salaam. Walqibtatu soo maaha, qibto kamasho iyo jeclaa aad jecesho kabato soo maaha. Tamani waa inaad tamanido oo jeclaato milahaa nicmadii oo kale, milahaa miliga waxa milaha damiirka waxa nicmada wey, mid inaad tamanido milaha mithlu nicma wey, min gayri zawaalihaa iyadoosan suulin inaad tira Ilahu ya ana iyadoo kale isiiyo. Nin waxaad arka caalim ah saa tiri Ilahu ana cilmigaas kale isiiyo. Nin Ilaahay carruur fiican siiyey, Allah ana carruurtaas fiican oo kale yaa isiiya. Laakiin walaalka carruurta in laga qaado ma jecli, laakiin carruurtaas kalaad rabtaa, hantidaasoo kalaad rabtaa, khayrkaasoo kalaad rabtaa, waa cibaado badan yahay, Alla yani cibaadadaas kale isiiya, taasaad jecesha, laakiin isaga tiisa inay ka suusho ma jeclid wey. Waa xasadku, waa hawl aad u liidata. Walxasadu xaraamun, xasadku waa xaaraam. Waalghibtatu inaad kamato jeclaato, fi lkhayri khayrka inaad jeclaato, maxmuudatun waa mid la mahadiyey weeye, maxbuubatun oo la jecel yahay wey. Walmuraadu ujeeddada danta laga leeyahay biqowlihi sal alla alay slam laga leeyahay laa xasada ilaa fi itnatayni laga leeyahna waxaa weeye ay laa qibtata maxmuudatun, laa qibtata maxmuudatun, qibto iyo maxaa leeyahay kabasho la jecel yahay ma jirto oo yata'akadu ay adag tahay alihtimaamu in la daneeyo bihaa ayada weeye, ilaa fi itnatayni labadaa ma ogiye, intaasaa laga wadaa. Atirmidiyu sooma, Atarmadiyu ama Atirmidiyu mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa Tirmida, magaalada Tirmida ayaa loo nisbeeyey. Qaala Abu Sacdi Samcaaniyu wuxuu yihi, ninkii iska lahaa weeye kitaab Alasmaa walluqaat iska lahaa weeye, hiya waxaa weeye baldatun waa magaalo qadiimatun horraysay weeye, calaa tarafin dhinacbay waxay ka saaran tahay nahri Balkhin, webiga la Balkhin ay saaran tahay, alladii kaasoo yuqaalu la yiraahdo Jayxuun la yiraahdo, alladii kaasoo yuqaalu la Jayxuun la yiraahdo. Balkhina waa la yirahda, Jayxuuna waa la yirahdaa webiga asaga waa wuxuuna dhacaa qaarat alwusta, Afghanistan iyo dhulkaas, Jamhuuriyadda Ruushka ayuu dhacaa, ilaa Iiraan soo gaara, ma waraa nahri aad maqasho waa asaga. Wa yuqaalu waxaa la fi nisbati ilayha, markii magaaladan wax loo nisbaynaya beldadaas waxaa la yidhaahdaa Tirmidiyun baa la yidhaahdaa wey, Tirmidiyun baa la yidhahdaa. Waxa dhan hoos uma jeedin, bikasri taa'i walmiimi wa bidammihimaa, miimka ta'da iyo miimka lagu Turmudiyun la yidhahda waa jirtaa wey, wa bifatxi taa'i Tarmadiyun la yidhahdo, wa maca kasri miimi, miimta oo la kasriyo waa jirtaa weeye. Alaaatu awjuhin, saddex wajiba. Xakaahu xikaayo soo raray Asamcaaniyu, Samcaani kitaabkiisa Alansaab la yidhahdo ayuu ku soo raray. Abu Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu ismu waxaa weeye Sacd ibnu Malik weeye. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey, loo aanayo, loo tiiriyey ilaa Bani Khudrata, qoyskaas Khudra la yihahdo, Bani Khudra la yihahdo ayaa loo nisbeeyey wey. Abu Daawuud Asijistaani sooma rabtid, ismuhu Sulaymaan ibnu Ascad Ashcas baa la yidhaahdaa. Annisaa'iyu sooma rabtid, Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shacayb baa la yihahdaa. Aimadii dee kutubta iskale waa iska mashhuur wey. Abu Mascuud Albadriy sooma rabtid, ismuhu Cuqbata ibnu Camri baa la yidhahdaa. Wa qaala jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen saxaabigaanu sakana waa degay Badran, Bader buu degay yidhahdeen. Meesha Beder la ohan jiray oo dagaalkii mashhuurka ah Rabadaan ka dhacay meeshaasuu deganaan jiray. Walam yashhadhaa, macrikadana muu xaadirin. Nin Badri ah oo dagaal ka qayb galay oo gaalo wax ka jabiyey ma ahane, meeshuu arigiisa ku raacanayay dheheen, geeliisa ku raacanaya. Culamada jamhuur saas qaba. Wa qaala Zuhriyu wuxuu yidhi, wuu imaan doonaa magaciisiiya, iyo walbukhaariyu, Imaam Bukhaari waxay dhaheen, iyo wagayruhuma labada culamaan ahayn waxay dhaheen shahida wuu xaadiray Beder buu xaadiro, dagaalkii uu ka qayb galay maca rasuulillahi sal sl jirkiisa dagaalka uu ka qayb galay, waana Badri bay dheheen, waana saxaabi Badri, saasay dheheen. Marka masale la isku hayo. Addaarimiyu baa la yidhi, Daarimi soo maaha, huwa waxaa weeye Abu Maxamed Cabdullahi bn Cabdiraxmaan, mansuubun ilaa Daarimin baa loo nisbeeyey weeye, jaddi qabiilatin aado qabiil laga soo farcamay ayaa loo nisbeeyey weye. Shacaa'ir ullahi tacaala soo ma aha.
Macaalimu diinihi wey, diintiisa calaamaadkeeda waaweyn oo la yaqaano weeye. Waaxidatuha, midkeeda keligeeda waxaa weeye shaciiratun, calaamad weeye. Qaala Jawhariyu wuxuu yidhi: wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, fi lwaaxidati, halka mid waxaa la yidhahdaa shicaaratuna waa la yidhahdaa, shaciiratun, shicaaratun, midka rabta waa dhihi karta markaad wax qorayso, markaad hadlayso, midka rabta qor. Albazaaru soomaa waa imaamkii xaafidkii weeye, saaxib lmusnadi, waa nin kitaabka musnadka iska lahaa. Biraa'i ba ahaatay fii aakhirihi, albazaaru weeye, aakhirka ra' ba ahaatee, za ma ahana wax ku qaldan wey. Waxaa hadda loo sheegayaa oo lagu leeyahay biraa'i fii aakhirihi bazaazu inaad tirahda la iska hela. Bazaaz waa ninka dharka gada, ninkaana maahana waa bazaarun wey, waa xaafid caalima oo musnad kutub le wey. Luxdun maxaa la yidhahdaa? Qabri inaad tirahda ama laxdu qabri inaad tirahdo, laamkoo loga bifatxi laami wa damihaa, laamka luxdun inaad tirahdo, laxdun inaad tiraahdo waa bannaan tahay wey, bifatxi laami wa damiha. Luuqataani mashhuurataani, waa laba luuqoo caan baxay wey. Walfatxu inaad fatxiso laxd aad tirahdana ayaa afsaxu fasiixa weeye. Wa huwa shaqu, waa jeexid weeye, fii jaanibihi alqibliyi, dhinaca jaanibkiisa qiblada xiga qabriga laga jeexo. Wahuwa waxaa weeye shaqu waa in la dilaaciyo la qodo, fii jaanibi jaanib alqabri weeye, alqibliyi, xagga qiblada xigta la sii jeexo oo la qodo ayaa la yidhahdaa. Yadkhulu ba annaga noo qadmaaka, laakiin yudkhal waa in la yidhahdo wey, yada waa in la godo. Yudkhalu waxaa la gelinayaa fiihi, maxaa la yidhahdaa, laxdiga waxaa la gelinayaa almayitu, meydka la gelinayaa, lianno shaqi oo bartanka qabriga laga jeexo iyo laxdi baa jiro oo dhinac laga jeexo, xagga qiblada laga jeexo. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa laxadtu lmayta mayita, meydkii baan laxdigii dhigay baa la yidhahdaa wey. Wa alxadtuhu, waan laxodeeyey oo laxodkii baan geliyey, labadaba waa la yidhahdaa wey. Abu Hurayrata soo ma rabtid? Ismu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri weeye, calal asaxi, sida fayoobida badan weeye, min naxwi 30 qawlan, 30 qowl baa ku jirta wey. Ibn Cabdibari wuxuu yidhi: ma naqaanabiyo fi ljaahiliyati wa fi lislaam fi taariikh qof magaciisa intaa laisugu khilaafo asaga ahayn ma garanayno. War qof aan la garanayn magaciisu waa hebel miyaa la dhihi karin, haddana la yaqaano miyaad adigu aragtay? Se mucjiso maaha? Ninka waa la garanaya halkaanu taagan yahay, laakiin magaciisu waa xaa la yihahda hebel baa la yihahda, may hebel baa la yihahda, may hebel baa la yihahda, may hebel baa la yihahda, 30 qowl ay ku jirto waa mucjiso. Ayib, 30 qawlan. Kuniya waa loogu kinaanyooday bihurayratin, bisad baa loogu kunyooday weeye. Kunya waxa loogu kunyooday weeye bihurayratin, bisad weeye, kaanad ahaatay lahu asaga fii sigari, markuu yaraa ayuu bisad ku ciyaari jiro, wadan jiray. Abu Hurayra la yiri wey. Maxaa la yidhaha? Wahuwa awalu man kuniya bihaada, qof bisad loogu kunyeeyo qof ugu horeeyey wey. Ayib, wuxuu yidhi Imaam Nawawi xadiis buu sharcay, wuxuu yidhi aadananii bilxarbi, xadiiskaas aclamanii way ogeysay wey. Aadananii maxaa bilxarbi ee aclamanii bilxarbi wey. Wa macnahu waxaa laga wadaa adhara, wuxuu muujiyey muxaarabati, aniga inuu ila dagaalamo oo ila dagaalamo inuu usoo jeestay ayuu muujiyey oo dagaal buu muujiyey. Abu Xaniifa soo ma rabtid? Ismu waxaa la yidhaha imaamkaas Nucmaan ibnu Thaabit ibnu Sawta baa la yidhahdaa, ibnu Sawti la yidhahdo oo zada la godana kutubta waa ku qoran tahay, labadu waa jira, laakiin Imaamu Nawawi hadda wuxuu maray mashhuurka oo ah Sawta la yidhahdo, la kordhigo zada wey, oo zada wowda lagu reebo. Ashaaficiyu soo ma rabtid? Abi Cabdillah weeye, Muxamed ibnu Idriis ahaa, ibnu Cabaas ahaa, ibnu Cuthmaan ahaa, ibnu Shaafic ahaa, ibnu Saa'ib ahaa, ibnu Cubayd ahaa weye, ibnu Cabdiyaziid ahaa, ibnu Haashim ahaa, ibnu Mutalib ahaa, ibnu Cabdimanaaf ahaa, ibnu Qusay ahaa oo loo abtiriyey wey. Ninkaa Qureysheed bannaankaasu degay wey. Athalbu soo ma rabtid? Bifatxi tha'i wey, almuhallathati ee saddex dhibcood lahay wey, wa iskaani laami, laamtoo la reebo, walcaybu waa caybu, athalbu walcaybu. Ayb, xunafaa soo maaha? Jamcu xaniifin weeye, wa huwa almustaqiim, waa qofka toosan weye, diinta ku toosan iyo khayrka weye. Waqiila waxaa la xaniifka waxaa la yidhahdaa almaa'il, midka u leexday oo u bayray ila alxaqi, xaqa u bayray u leexday weye, almucridu oo ka jeensay can ilbaatili, baatilka iyo shayaaiinta iyo jinka iyo maxaa la yidhahdaa balaayada iyo macaasidana isaga leexday wey. Almarcashiyu waan soo marnay, bifatxi lmiimi, miimkoo la fadxiyo, wa iskaani ra'di, ra'doo la dhigo marcashi la yidhaahdo, wa fatxi maxaa la yidhahdaa miim cayn muhmalati, cayntaan dhibicba lahayn oo la fadxiyo, wa bishiimi, shiintii almucjamati ee dhibcaha lahayd, dhibco ile shiin aan dhibca lahayn baa jirto, huwa siin wey. Ayib, saasaad dhahaysaa, almarcashiyu baad odhanaysaa wey. Atusfariyu soo maaha? Sheekh isna waa soo marnay, bidami ta'i, ta'da ula, ta'da hore oo la damiyo la godo, tusar la yidhahdo, wa fatxi thaaniyati, ta'da labaadoo la fadxiyo, wa iskaani siini almuhmalati, siinta aan dhibcaha lahayn oo la reebo, baynahumaa oo labada ta u dhaxaysa weeye. Mansuubun, wadaadka waxaa loo nisbeeye, loo tiiriyey ilaa Tusara, magaalo weeye, ilaa Tusara almadiina, waa magaalo weeye almacruufati la yaqaano wey. Marka atustariyu baa la odhanaya. Almuxaasibiyu asna waa soo marnay wey, bidami lmiimi, miimtoo la godo, Qaala Samcaaniyu wuxuu yidhi fi lansaab, wuxuu ku yidhi qiila lahu, qiila lahu dalika, hawsha waa lihi almuxaasibiyu, oo kii wax xisaabinayo. Almuxaasibiyu huwa alladii yuxaasib, kii wax xisaabinayo, liannahu asagu kaana wuxuu ahaa yuxaasibu mid xisaabiya nafsahu, naftiisu xisaabin jiray, naftiisu xisaabin jiray. Maanta eedaraa samaysay oo khalkaa samaysay, hebel baad ku xadgudday, hebel baad xamantay, eedaraa samaysay, salaadii baa kasoo dibdhacday, naftiisu la xisaabtami jiray. Markaasaa waxaa la yidhi carabkiisu qaban jiray, wuxuu yidhi been baad sheegtay, khalad baad sheegtay, carabkiisu xisaabin jiray. Marka waxaa la yidhi huwa muxaasibiyun, waa nin isxisaabinayo, naftiisa ka warqabow. Wa huwa asaga muxaasibigu wuxuu ahaa miman duul buu ahaa jumica loo jamciyey lahu asaga cilmu daahiri, cilmiga daahirka, cilmiga muuqda oo diinta yaqaana oo shareecada sharxa buu ahaa wey, iyo walbaatini, cilmiga qarsoon wey. Cilmiga qarsoon muxuu yahay? Cilmi qarsoon hadda maxaa la waa howlo khuraafaada oo dadka lagu harowsado, waa cilmi baatin la yidhaahdo ma jiro. Cilmi daahir baa la yaqaana wey, shareecada la yaqaano, la wada garanayo iyo la yaqaanaa. Cilmu ladunyi iyo maxaa la cilmi baatin iyo dadkaa lagu harowsadaa weeye. Qolo ula faraaqyala watay tusbaxyo waaweyn oo been ah ayaa dadka ku harowsada, waxba kama jiraan. Carfu ljannati sow maaha jannada carafteedii, bifatxi lcayn wa iskaani ra, caynta oo la fadxiyo, wa iskaani ra, ra'da oo maxaa la reebo, wa bilfaa'i, faana ay kasii dambayso weeye. Riixuhaa ay riixu ljanna wey, jannada carafteeda iyo udugeeda ayaa la yidhahdaa wey. Falyatabawa maqcadahu min annaar, had iyo jeer xadiis bay ku sugan tahay wey. Ay waxaa laga wadaa falyalzimhu, maxaa la yidhaahdaa, falyanzilhu ha dega, falyanzilhu ha dego, meesha ha dego ayaa laga wadaa. Waqiila waxaa la yidhi falyattakhidhu ha ka samaysta wey. Waqiila waxaa la yidhi huwa ducaaun, waa habaar weeye oo naarta ha dhex fadhiistaa laga wada, waa la habaarayaa. Waqiila waxaa la yidhi huwa khabarun, waa war oo waa la warramaya, oo maxay tahay? Naarta maxaa la yidhahdaa buu dhex fadhiyaa weeye, waa khabar. Marka waa la warramaya, marna waa la habaaraya, marna waa laga warramaya. Addalaalatu ama addilaalatu soo maaha bifatxi daali wey, daalkoo la fadxiyo, wa kasriha, daalkoo la kasriyo. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa duluulatuna waa la yidhaahdaa wey, duluulatun baa la yidhaahdaa. Canhu baa meeshaa ku qoran, canhudaasu ma jirto wey. Canhu miya adiga ku qoraya? Canha, canhuda ma jirto, nusqa kuma qorna, waa khata madbaciya. Marka waxaa weeye bidami daali, daalkoo la damiyo wey. Ayib, iyo walaami, laamtoo la damiyo, duluulatan, duluulatan la yidhaahdo wey. Ayib, saasaa lagu wadaa. Marka duluulatana waa la yidhahda, oo yuqaalu duluulatan macnaha bidami daali walaami waa la yidhahdaa. Marka horena maxay ahayd? Bifatxi daali wa kasriha bay ahayd. Marka dilaalatun iyo dalaalatun iyo dulaalatun mid karta waa dhihi kartaa wey, saddexda waa dhihi kartaa. Altawiyatu somaa bifatxi taa'i, taadoo la fadxiyo, wa kasri waaw, wawdoo la kasriyo. Ayib, bifatxi taa'i, taadoo la fadxiyo, wa kasri waaw, wawdoo la kasriyo. Qaala ahlu luqa, dadka luqada yaqaana waxay yihiin hiya damiiru, waa damiirkaaga iyo qalbigaaga, qalbiga iyo caloosha iyo damiirka ayaa laga wadaa. Ataraaqi soo maaha, idaa balaqat ataraaqi soo maaha, jamcu maxaa leeyahay? Tarquwatin weeye, facluwatin, tarquwatin weeye. Wahiya waxaa weeye tarquwaduna waxaa weeye alcadmu, waa laftii weeye, alladii cadmigaasoo bayna u dhaxeeya suqrati daloolka weeye, annaxri dhuunta weeye, macnaha meesha galowda oo daloosho wey, oo qofka markii ama xoolaha la gowracayo, geela la gowracayo, toorida laga geliyo annaxri. Macnaha suqradu waa meesha daloolka oo godan wey, iyo walcaatiq lafta udhaxaysa weeye. Waana maxay Soomaalidu yidhaahdaan? Galow baa la yidhahda, waa lafahaas dhinacyada ka ah meeshaa godan ilaa luqunta kor u kaca, kuwaas baa laga wadaa. Marka athuqrati alcadmu laftii weeye, alladii cadmigaasoo bayna u dhexeeya thuqrati daloolka weye, annaxri dhuunta daloolkeeda, iyo walcaatiq qoorta iyo cunuqda korow. Yajlisuuna way fadhiisanayaan, xilaqan bay fadhiisanayaan ama xalaqan midkaa tirada, bifatxi ilxaa'i wa kasriha, luuqataani waa laba luuqo weeye. Ibnu Maajah soo marartay huwa Abu Cabdillah weeye, Maxamed ibnu Zayd ahaa wey. Abu Darda soo martay ismu Cuwaymar weeye. Waqiila Caamirun baa la yidhi. Yaxnu cala aalib, aalibka u turaayo waan soo marnay. Ay waxaa laga wadaa yactifu calayhi, cala aalib buu u turahaya, u dhimrinaya, wayashfiqu wuuna u turaya, u dhimrinaya, u dabcinaya. Ayuub Sakhtiyaani sooma rabtid, bifatxi siini wa kasri taa'i buu ahaaday. Qaala Abu Cumar wuxuu yidhi, Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi kaana Ayuub wuxuu ahaa yabiicu mid gada aljuluuda, harguu gadi jiray weeye, bilbasrata, magaalada Basra ayuu hargaha gadi jiray, hargaha xoolaha laga soo bixiyo ayuu gadi jiray oo ka ganacsan jiray. Waqiila waxaana la yidhi, walihaada sidaa daraaddeed baa qiila waxaa la yidhi Asakhtiyaaniyu baa la yidhi wey, Asakhtiyaaniyu saasaa la yidhi wey. Ayib, marka badeecadaas buu ka ganacsan jiray wey. Albaraacatu sow maaha bifatxi lbaa'i, ba'do la fadxiyo, masdarun waa masdar iyo ism weeye. Baraca arajul ninkuu maxaa la yidhaha buu noqday baa la yidhahda, wa baruca arajulu baa la yidhaha bifatxi raa'i wa damiha, labada mid kartaad samayn kartaaye. Idaa faaqa markuu ka kormaro oo ka barmosuray, ka sarreeyo oo dhaafo asxaabahu, ragga da'diisa markuu ka kormaro, aqoon iyo maal iyo qurux waxay noqotay, darajo ha noqotee, ayaa waxaa la yidhaha baruca arajul la yidhahdaa.
Xalqatun sowmaa, xalqat lcilmi wa naxwihaa. Xalqat lcilmi, xilqat lcilmi miyaa la odhanaya mise xalqat lcilmi baa la odhanaya wa naxwi lamada biiskaani laami, laamkoo la reebo. Haadihi luqatu maxaa la yidhaha fasiixatu lmashhuuratu buu Imaam Nawawi in la yidhaha biiskaan laam oo xalqatun la yidhaahdo, haadihi hiya luqatu lfasiixatu lmashhuuratu wey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa bifatxihaa oo xalqatan la yidhaahdana, xalaqatan iyo cafwan, xalaqatan la yidhaahdana waa la sheegay fi luqatin qaliilatin wey. Ayib, marka haddaad aragto nin la xalaqat alcilmi dhahaya, ha ku qosli wey, hala yaabo wey. Ayib, saasaa loo keenay in lagugu baraajiyo. Xakaaha waxaa xikaayadoo soo guuriyey Thaclabu waljawhariyu wagayruhuma ayaa sheego, waxay dhaheen xalaqat lcilmi waa la ohan karaa, laamka waa la farxin karaa bay dheheen wey. Ayib, rifqatun ama rufqatun bidami raa'i wa kasriha luqataani, waa laba luqo wey. Qicdat lmutacalimiin, say u fadhiistaan dadka wax baranaya, bikasri lqaafi, qaafkoo la kasriyo, maxaa la qicdatun la yidhahdo. Almacsharu soo maaha macshar, aljamaacatu waa kooxdii, aladiina kuwaasoo amruhum ayaga arrintoodu waaxidun, hal xaajaa ka dhaxaysa. Haddii la yidhahdo macshar almucalimiin, haddii la yidhaahdo hal dan baa ka dhaxaysa, dadkay wada waxbaraan wey. Macsharu tulaab haddii la yidhahdo hal xaajay leeyihin, inay wax bartaan wey. Qaala qowluhu Imaam Nawawi uu yidhi maxaa wayunafiduunaha binnahaari ay yidhaahdeen, ay waxaa laga wadaa yacmaluuna, way ku camalfalayaan, bimaa fiiha waxa ku sugan ayay ku camalfalahayaan, saasaa laga wadaa. Abu Sulaymaan Alkhaaabi soo maaha, mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa jaddin baa loo nisbeeyey min ajdaadi awowayaashii ka mid ah. Ismuhu jadkaas magaciisu wuxuu ahaa Alkhaaabu buu ahaa wey. Wasmu Abi Sulaymaan, Abi Sulaymaan magaciisa soo ma rabtid, Xamd weeye, ibnu Maxamed weeye, ibnu Ibraahim ibnu Alkhaaab weeye. Waqiila ismu waxaa la yidhi Axmedun, labada waa la yidhi Xamdun iyo Axmed, labada waa la yidhi wey. Azuhriyu soo ma rabtid, huwa Abubakar weeye, Maxamed ibnu Muslim ahaa, ibnu Cubaydillaahi ahaa, ibnu Cabdillaahi ahaa, ibnu Shihaab ahaa, ibnu Cabdillaahi ahaa, ibnu Alxaarith, ibnu Zuhrata ahaa, ibnu Kilaab ahaa, ibnu Murata, ibnu Kacb ahaa. Ayib, nabiga calayh salaatu wasalaam ree abtigii buu ka dhashay, waad garanaysaa. Albasriyu soo maaha, bifatxi lbaa'i wa kasriha, basriyun iyo bisriyun midkaa rabtaba dheh wey, wax dhimalo. Ashacbiyu soo maaha, bifatxi shiin weeye. Ismu waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Sharaaxiil baa la yidhaahdaa, bifatxi shiin, shiimta la fadxiyo, Sharaaxiil la yidhahdo. Tamiim Daari soo maaha, saxaabigaas mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa jaddin lahu baa loo nisbeeyo, ismuhu yahay jadkaas Addaaru uu yahay wey. Waqiila waxaa la mansuuban waxaa loo tiiriyey ilaa Daariin, magaalo Daariin la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey, magaaladaas oo mawdican weeye bisaaxili, xagga xeebta ku taalla ayaa loo nisbeeyey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa Tamiim Dayriyuna waa la yidhahdaa, Tamiimu Dayriyuna waa la yidhahdaa. Mansuuban waxaa loo nisbeeye, loo tiirinaya markaas ilaa dayrin, sawmacad wey, sawmacad meel lagu cibaadaysto oo mawlaca oo lagu cibaadaysto ayaa loo nisbaynaya. Kaana uu ah yatacabadu fiihi, mid Ilaahay ku caabudo wey. Waqiila waxaa la yidhi hayru dalika, hawsha intaa waxaanayna waa la sheegay. Waqad awdaxtu, waan caddeeyey buu ku yidhi, alikhtilaafa isku maandhaafidda fiihi laysku maandhaafay waxaan caddeeyey, macnaha Tamiimu Daari luuqadaha iyo khilaafka ku jira iyo sharxa ku jira waxaan ku caddeeyey fii awali sharxi Saxiix Muslim, halkaasaan ku sharxay. Saxiix Muslim markaan sharxay haddaan Imaamu Nawawi halkaasaan ku sharxay, ugu noqo buu ku yidhi. Meeshaas ayada ah ayuu maxaa la yidhaahdaa ayaan ku faahfaahiyey wey. Sulaymaan ibnu Citri soo maaha, bikasri lcayni lmuhmalati, cayntaan dhibcaa lahayn, wa iskaani muhanaati, midda dhibcaha kor ku leh oo ta'da maxaa la yidhahdaa fawqa korka ku leh weeye, saasaad wax u wadaysaa wey. Sulaym ibnu maxaa la Cidri baad dhahaysaa wey. Addawraqiyu soo maaha, bidaali muhmalati, da'dii aan maxaa la daalkaan dhibcaa lahay, almaftuuxati la kordhigay, uma waawin waaw ahaatay saakinati reeban weeye, uma raa'i maftuuxati, ra maxaa la kordhigan, uma qaafin qaaf ahaatay, uma yaai nasabi, ya'di nisbada ahaatay iyo aanaynta. Qiila waxaa la yidhi inahaa iyadu nisbatun, macnaha dawraqiyu baa laga hadlay, inahaa iyadu nisbatun wey ila alqanaanis, koofiyadaha loo nisbeeyo, atiwaali dheerdheer, allatii taasoo tusamaa lagu magacaabo dawraqiyatun lagu magacaabo, koofiya dheerdheer oo hal mid oo madaxa la gashado weeye baa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa abuuhu, isaga aabihiis, naasika nin cibaado badan buu ahaa, ay caabidan, nin cibaado badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa fii dalika zaman, waqtiga isaga, yusamuuna waxay ku magacaabayeen annaasika, qofka cibaadada badan, dawraqiyan bay ku magacaabayeen. Waqiila waxaa kaloo la yidhi nisbatun ilaa Dawraq, baldatin weeye bifarisa, dhulka Farisa Iiraan ku taallay, aw hayriha ama meel kale ku taallay ayana waa la sheegay wey. Mansuur ibnu Zaadaan soo maaha, bizaa'i bay ahaatay, Mansuur ibnu Zaadaan weeye buu ku yidhi, la soco. Wa bidaali mucjamati, bizaa'i wa bidaali mucjamati ayay ahaadeen wey. Qawluhu yaxtawi uu yahay ay yansibu wuu taagaya.
Saaqayhi, labadiisa jilib buu taagahayo. Wayaxtawi, wuxuuna ku koobayo, ku celinayay, calaa multaqa, waxay meeshay ku kulmaan, saaqayhi, labadiisa jilib, iyo wa fakidayhi, labadiisa, maxaa la yidhaha, bowdo, biyadayhi, gacmihiisa dhinacyada saa uga marinaya, aw ama maanay bithawbin, maruu ku qabanayo, dhinacyada ka marinayo, waa la yaqaanaa doonyaysi. Walxibwatu ama walxabwatu soo maaha, bidami lxaa'i bay ahaatay iyo wa kasriha, xaadoo la kasriyo ama, maxaa la yidhaha, la godo ayay ahaatay. Hiya waxaa la yidhi dalika alficlu, waa doonyaysigaas iyo garwaaxeedsiga baa la yidhi. Alhadramatu soo maaha, bidaali lmucjamati, daalka dhibicda lahaa, surcati alkalaami alkhafiyi, kalaamka khafiga oo la maqli si fiican loo maqlin oo la dedejiyo ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Imaamu Nawawi waa nagu badiyey wey, laakiin halkaas aan joogna. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.